Dadku horta kala xildhibaan wanaagsan, xaashaa kulillah, dadku kala xildhibaan wanaagsan. Ninkan aad aragtaan waa Maxamed Haldoor oo ka yimiday magaalada Hargeysa. Waxa uu la fadhiyana waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ninkanna waa Liibaan Abwaan Carabow Maxamed Axmed. 25,000 oo dollaraa gacantiisa ku jirta. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna qof u geeya waa la-yahay. Waxaan rabaa marka labadan wiil waxa ay kala dugan yihiin inaan dul istaago, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Wiilkan waa wiil naafo ah, Maxamed Haldoora la yidhaahdaa. Intii caawintiisa ka qayb qaadatay, walow xildhibaanadiisu ay ka mas-uul ahayd, ajir iyo xasanaad fara badan Allaha siiyo. Magaalada Hargeysa laga keenay, Xamar ayaa waxaa loogu qabtay xaflad ummadda Soomaaliyeed aysan u kala harin. Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qof markaa Muqdisho ku sugnay uusan ka maqnayn, si aysan xataa kalfadhiga ugu soo xaadirin bay ugu soo xaadireen. Awooddaas waxaa iskala heday xildhibaanad Gobsan Maxamuud oo asiga xildhibaanadiisa ah. Sidoo kaleetood xukuumadda ayaa guud ahaan u soo xaadirtay, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle looma kala harin, agaasimayaal looma kala harin. Halkaa markii uu ka soo dhammaaday, weliba isla goobtii Madaale ayaa ku damaanad qaaday. Halkaa markuu kasoo dhammaadana inta go' la yidhiyaa madaxweynihii qaranka loo geeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo geeyey oo uu gacantiisa galay. Liibaan Abwaan Carabowna waxaa xildhibaan u ah Xildhibaan Beerey oo weliba adeerkiisa ah. Waa nin Ilaahay waxsiiyey, hantilo ah, dunida dacalladeedana meeshuu doona gey kara. Tiisa waa ka masuugay, haddana wuxuu ka waayey guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iigey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, dadku dadaan dad lahayn ma jiraane, iguma nace, Liibaan waa adeerkiis. Waxaana xaqeeq ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan Liibaan Carabowna diidin, Maxamed Haldoorna uusan wacanin. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadku kala dun fiicane. Liibaan qof u geysoo waayey, Maxamed Haldoorna qof u geysow hele. Intaasay isdheer yihiin. Ee labadan wiil madaxweynaha jamhuuriyaddu kalama dooran, midna ma diidin, midna ma dooran. Laakiin waxaa laba qafood oo qiimo isdheer ah, matalaad isdheer ah, xildhibaanad Gobson iyo xildhibaan Beri, laba qafood oo kala dun fiican waaye. Xaqeeq waxaa ah waa laba qafood oo kala dun fiican. Liibaan Carabowna matalaadoo waayey, qof u damqata oo waxa uu u baahan yahay la raadiso waayey. Maxamed Haldoorna matalaad ayuu helay, weliba matalaad wuxuu helay heer sare ah oo laaw min haay lala socday, laaw min haay lala socday. Xildhibaan Gobson heerka ay qaadatay iyo sida ay wiilkii ay matalayday u garab istaagtay, say u maamuustay, ilaa iyo heer madaxweyne u gaarsiiday, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leeyahay. Maxamed Haldoorna wixii uu raadinayay Ilaahay ha uga sahlan leeyahay. Meel walba, ama madaxweyne ha ahaato, guddoomiye gobol ha ahaato, xildhibaan ha ahaato, wasiir ha ahaato, Ilaahay wixii uu raadinaya ha uga sahla baan leeyahay. Waa walaalkay, waa loo gurmaday, alxamdulilah, shukri. Waxaan leeyahay Ilaahay wixii uu raadinaya ha u sahlo. Liibaan Carabowna waxaan leeyahay, eebow, dad la-aan baa kugu dhacday. Adigu ceeb ma lihid, qadartana adigu ma aadan wacanin, aabbahaana xumaan kuuma tacbin, laakiin dad la-aan baa kugu dhacday. Yuusuf Daa'uud khaasatan Sugway Aadan kuma hagran. $25,000 ayay kuu soo aruuriyeen, laakiin ayaguna waxay iska waayeen meeshay 25-ka ka aruurinayeen qof inta gacanta kaa qabto Madaalo kuu geeyey iska waayeen. Daa'uud la-aan baa kugu dhacday, Wacbuudhan la-aan baa kugu dhacday, Abgaal la'aan baa kugu dhacday, Mudulood la'aan baa kugu dhacday. Ilaahay waxa aad rabto asigaan waxba moogayne ha kuu sahla baan ku leeyahay. Ilaahay adiguna dhibaato maadan geysan, nabarkana ma aadan wacanin, aabbahaana xumaan kuuma tacbin, nin ummadda Soomaaliyeed jeceshahay oy taqaanow ahaay. Laakiin wixii kugu dhacay Ilaahay ha kuu boogadhayo, waxa aad raadaysan Ilaahay ha kuu sahlaan ku leeyahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan sii share gareeyo, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.